Wafdi baanu ahayn, waxaanu u soconnay wax danta guudahoo aynu wada leenahay oo idinkana xil idinka saaran yahay, annagana xil naga saaran yahay. Annaga xilkana saaraa wuxuu ahaa inaan idin soo gaarsiino fariinta iyo abaabulka, waannagaa idinla joognaa. Idinkana waxaa idin saaran xilkii rasmiga ahaa ee loo baahnaa ee ahaa inaad kaarka qaadataan oo xisaabtantaan oo ka uu ka lumay iyo ka uu ka gubtay iyo kii sanadkii dhoweyd sanadkii ka horreeyey qaatay oo haddana ka maqan labada goor galay door mar labaad sida kaarka qaado. Intaaba waxaa loo baahan yahay inay dib u galaan kuu ka lumay, kuu ka gubtay, kii aan hore u qaadanay qaangaadhay iminka, mid kaloo meelaha iska joogo aan qaangaadh ba ahaynana kaba weyno laga yaabo inuu qayilayay oo deedna uu ilaawayba kaarka in la qaato. Kaana waxaa loo baahan yahay in la qaato. Waxa muhiimadda koowaad ay tahay, dumarku waxay kaga firfircoon yihiin ragga xagga doorashooyinka iyo codbixinta iyo waxyaabaha way kaga firfircoon yihiin. Carruurta wixii gaadhay in kaarka loo qaado weeye, rag iyo dumarba. Waxaan idinku guubaabinaynaa, Ballimataan waa degmo, degmaduna waxay macno ku yeelataa populationka faraha badan leh. Way idinka muuqataa in dad badan ay magaalada degan yahay uu joogo, hareeraheedana waa la degan yahay. Xaalad kolley yare kala guur oo abaarina way yar jirtaayo, bariyo meelaha loo kala guurguuray. Taa lafteeda waxaa loo baahan yahay dadkii in fariimo loo diro oo meelaha ay joogaan, meelaha ku dhow intay ka qaataan kaadhka oo yimaadaan, hadday Laba Sagaala ku dhow yihiin, hadday ku dhow yihiin maxaa ahaday bali muxuaha Balli Ugaarka ka shisheeya eeryadaa bari baa dadku u badanya geedigiisu. Waxaa loo baahan yahay intay yimaadaan inay yidhahdaan waxaan nahay reer Ballimataan oo halkaa kaadhka ka qaataan. Idinkuna kolley telefoonada ku xidhiidhaana inay isxidhiidhisaan oo tidhahdaan kaadhka bartaa ka qaata, laakiin waxaa ku qoraysaan Ballimataan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.